Laga haystay TV ka mida TV-yada la keenaayo iyo in muxuu ahay Macalin Mahdi iyo muxuu ahay iyo taliyaha booliiskaba ay muxuu ahay lagala hadli doono arrimaha dhibka ee muxuu ahay. Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii waa rabay inaan doodan aan ku darsado muxuu ahay qaabka ay u shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, laakiin waad arkayseen oo guddoomiyaha iga hor joogsaday. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa wasiirka amniga ayaa waxaa iigu yimid meesha fadhigayga, wuxuu ii sheegay in kaamaryaalkii laga haystay TV ka mida TV-yada la keenaayo iyo in muxuu ahay Macalin Mahdi iyo muxuu ahay iyo taliyaha booliiskaba ay muxuu ahay lagala hadli doono arrimaha dhibka ee muxuu ahay ay ku hayaan saxaafadda. Ilaa shalay ilaa maanta waxaan u doodayna waxaa waaye saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliyeed iyadana inaan la cabsi gelin. Waxaa weeye sharcigaa shaqaynaya. Mar hadduu sharciga shaqaynayo in la cabsi geliyo ma aha. Waxaad yeelaysiin shaqadiina si hufna u qabsada. Mooshinkii xildhibaanada Soomaaliyeed way saxiixeen. Waxaana jecelnahay Isniinta inaan geyno hadduu Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsantihiin. Ilaa iyo 30 xildhibaanaa saxiixday, 30 xildhibaanaa saxiixday. Mooshinka waxaa weeye in saxaafadda xorriyaddeeda la siiyo ayay ku saabsan yahay. Taasna waaye hadda guddoonka baarlamaankan ka dabagelayaa. Waxaan leeyahay Isniinta inaa borogaraamka lagu soo daro. Waad mahadsantihiin.